Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada aan idinkuu soo gudbin doona barnaamijkan waxaa ka mid ah: waxaa soo xoogaysanaysa cabsida laga qabo in dagaalka Koongo uu ku faafo bartamaha iyo bariga Afrika, islamarkaana ay ku lug yeeshaan dalal kala taageeraya dhinacyada dagaalamaya. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa walaac weyn oo ka taagan dalka Maraykanka, kaasi oo la xiriira suurtagalnimada in Trump god ku rido ciidamada Maraykanka, uu ka dhigo kuwa isaga ka amar qaata balse qaanuunka aan ku dhaqmin. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda inta aad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Waayahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, intaanan u gudbin walaaca laga qabo in Trump uu halis gelinayo ciidamada Maraykanka, aan ku horumarno warbixinta ku saabsan in dagaalka Kongo uu noqon karo dagaal gobolka ku faafo, si gaar ah xogta ka soo baxday sirdoonka Maraykanka ee arrimahan la xiriirta.
Lafagurid ay samaysay hay-ad la socota arrimaha sirta ayaa ka digaysa in khatar ay ka dhalan karto dagaal ballaaran inuu ka dilaaco Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, taasoo daba socota in dhowaan mucaaradka Ruwanda ay taageerto M23 la yidhaahdo in ay qabsadeen deegaano, islamarkaana ay suuragal tahay in dagaaladaasi ay sii ballaartaan. Dagaalkaasi gobolka ka dilaacay ayay la sheegayaa in ay u badan tahay in uu yahay mid kuwii hore loo ogaa ka duwan, sida laga soo xiganayo macluumaadkan lafaguridda la sameeyey. Waxaana la tilmaamay ciidamada Burundi ayaa waxay ka guranayaan bariga Congo kadib markii ay gacan siiyeen dhaqdhaqaaqan dagaalamaya. Ugandana waxay ka cagajiyeysaa inay dagaalka xuduudka gasho. Qiimeyntan ay samaysay hay-ad ka shaqeysa arrimaha sirta iyo istraatiijiga ee Maraykanka laga leeyahay, Stratfor la yirahdo, ayaa waxay ka digaysaa in dagaal ballaaran oo ururka M23 la yiraahdo ee galbeedka waddanka ka dilaaci kara inuu keeni karo inay soo faligeliyaan urur goboleedka ee la yiraahdo SADC oo taageeraya xukuumadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Taasna waxaa laga yaabaa inay horseedo dagaal goboleed aada u ballaaran.
Waayahay, marka muxuu yahay walaaca laga qabo in horumarka xagga dagaalka ay sameynayaan kooxda M23?
Waxaa xusud mudan in kooxdan huwanta ay horseedka ka yihiin ururka la yirahdo M23 in ay bishii February 16-keeda la wareegeen Bukavu, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halkaasoo ah xarunta koonfurta Kivu, kadib markii ciidamadii dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo ciidamadii Burundi ay halkaas isaga baxeen. Kooxdan M23 joogitaankeeda ayaa hadda waxaad moodaa in ay isku ballaarinayaan Kivu iyo xuduudka waddanka Congo uu la wadaago Rwanda iyo Burundi. Sida qiimeyntu ay sheegayso, waxay tan daboolka ka qaadaysaa in Burundi ay mar horeba bilowday in ay ciidamadeeda kala baxday goobihii ay ku sugnaayeen ee xuduudka ahaa. Bixitaankaasi ayaa la filayaa inuu hoos u dhigo khatarta ah in dagaalku uu noqdo mid gobolka ku ballaarta. Hase ahaatee, waxa dhacay ayaa u ogolaanaya ururkan M23 in ay isku ballaariyaan oo ay la wareegaan dhammaan deegaanada ku teedsan xuduudka, sida laga soo xiganayo hay-addan Stratfor la yidhaahdo ee lafagurta arrimaha sirta iyo xogdoonka ayaa walwal waxa ay ka muujinaysaa in dagaal uu ka soo cusboonaan karo deegaanadaasi ee Oo ay horseed ka yihiin koox kale oo mucaarada oo la yidhaahdo Red Tabara. Kooxdan ayaa waxaa la leeyahay waa maleeshiyaad reer Burundi ah oo ku andacoonaya in ay taageero ka helaan waddanka Rwanda.
Waa gartay. Marka maxay arrimahan khubaradu ka tiri, si gaar ah waxyaabaha la filayo inay dhacaan?
Ciidanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa dhibaato weyn kala kulmaya sidii ay dagaalka iyo howlahan u wadi lahaayeen, iyadoo ciidanka Burundina ay xuduud ka baxayaan. Xukuumadda Congo ayaa laga yaabaa inay ogolaato inay wada hadal gasho, hase ahaatee wadahadaladani ayaa waxay noqonayaan kuwo si kumeel gaara xiisadda u dejiya, sida qiimeynta hay-addan sirta ururisa ay sheegayso. Si kastoo ay tahay, xogtan la ururiyey ayaa saadaalinaysa in kooxda M23 oo taageero ka helaya Rwanda in laga yaabo in ay sii wadaan weeraradooda military si ay u xoojiyaan goobaha ay ku sugan yihiin inta ay wada xaajoodyada socdaan. Taasna waxaa laga yaabaa in ay sii daciifiso awoodda xukuumadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay ku leedahay bariga dalka, waxaana sii dardargelaya in uu dhaco inqilaab. Lafaguridan la sameynayo oo ururkan xogta iyo sirta ururiya waxa ay ka digayaan in colaadda laga yaabo inay ballaarato, taasoo dhalisa dagaal goboleed sida Jaad iyo wadamada Koonfurta Afrika ee xagga horumarka iska kaashada in ay ayaguna dagaalka soo galaan haddii M23 ay bartilmaameysato deegaanada Kivu iyo bartamaha iyo galbeedka Congo.
Waa gartay. Marka maxay yihiin caqabadaha ka hor imaan kara kooxda M23?
Xogtan lafaguridda ayaa tilmaamaysa in dhibaatooyin badan lagala kulmayo M23 ay la kulmi karta iyada laftirkeeda haddii ay galbeedka duulaankeeda u ballaariso. Waxaana la soo xiganayaa weerarada waxaa taageeraya baa laleeyahay Rwanda oo dagaalkan kii ka horreeyey dabayaaqadii sagaashamiyadii iyo markii ugu horreysay Congo uu dagaalka noocan oo kale ka dhacay intii udhexeysay 1996dii ilaa 2003dii, markaasoo Rwanda ciidamadooda iyo xulufadan hadda horumarka sameynaya ay ku dagaalameen ama ay iska kaashadeen ayagoo ku dhex dagaalamaya Congo dhexdeeda. Hase ahaatee culays badan oo xagga saadka ayay la kulmeen, waxa ayna kaliftay in cadaadis badan uu beesha caalamka kaga yimaado. Ugu dambeyntiina Rwanda iyo xulafadeedii waxa ay wadi waayeen in ay deegaanadaasi ka dagaalamaan. Ugu dambeyntiina waxaa lagu qasbay in dhowr sannadood markay dagaalamayeen ay dagaal ka gurtaan. Waxaana muuqata haddii M23 isku daydo in ay xaaladaasoo kale soo celiso hadda, waxaa laga yaabaa inay dhibaatadii oo kale la kulmayso, sida qiimeyntan xogta ah lagu sheegayo.
Waa gartay. Marka Maxamed, inooga waran dalalka laga cabsi qabo inay ku lug yeeshaan colaadan.
Uganda ayaa waxa ay dardar gelisay ciidankeeda ku sugan waqooyiga bari ee Congo, gaar ahaan deegaanka gobolka la yiraahdo Ituri, sababo la xiriira baa leeyahay cabsida laga qabo in ciidamada Congo ay rabaan inay ka faa'iideystaan dowladda ciidankeedii oo meesha ka baxay. Waxaana sidoo kale muuqata in dagaalkan ay wadaan kooxahan mucaaradka M23 in ayagana laga baqayo in kooxo kale ay ayagana xasilooni darre ka ridaan galbeedka Uganda, halkaasoo ay ka jiraan dano xagga saliidda iyo gaaska oo mashaariic weyn la rabo in laga sameeyo. Militariga Uganda, ninka abaanduulaha u ah Muhoozi, Generaal Muhoozi Kainerugaba, ayaa waxa uu shakhsiyan sheegay in uu daacad u yahay madaxweynaha waddanka Rwanda Paul Kagame. Waxaana muuqata haddii ay kooxahaasi ay soo durkaan oo soo gaaraan meel ku dhow xuduudka Uganda inayna dhici karin in colaadda ay sii ballaarato.
Waa gartay Maxamed, waxaad faahfaahin naga siisaa sababta gobolkan muhiimad u leeyahay.
Gobolkan oo ka mid ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxa weeye gobolka ugu khayraadka badan Marka ay timaado xagga macdanta, dahabka, dhaymanka iyo khayraad aad u fara badan. Muddo dheer ayaana la isku hayay. Ciddii gacan ku-haynteeda heshana waxaa muuqata inay xoolo badan oo balaayiin dollar inay helayso. Sababta loogu dagaalamayana waxa weeye in gacan ku haynta goobahaasi, macdantaas, khayraadka faraha badan laga qodayo in ciddii maamul lahayd. Wadamada deriska xataa ayaa hadda u hanqaltaagaya oo ay Ruwanda ka mid tahay, sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Laakiin Ruwanda markasta way beenaysaa. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo waxay ku aadaysaa Ruwanda in ay rabto inay gobolkaasi ay galgal ku yeelato hadda. Laakiin waxa laga baqaya waxa weeye gobolka oo dhan, urur goboleedka oo dhan inuu dagaal ku balaarto.
Waa gartay, aada umahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, wixii arrimahani ka soo baxo waan idinla socodsiin doonaa. Intaanan u gudbin qaybtii labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko cajiib ah, aan ku hakano qadar xaysiina.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waayahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Qaybtan waxaan ku eegaynaa maxay tahay sababaha loogu walacsan yahay in Donald Trump uu u dhammeeyo ciidamada Maraykanka ama uu ka dhigo kuwo u daacad ah halkii qaanuunka daacad u noqon lahaayeen. Maxamed, inoo faahfaahay arrimahan.
Wargeyska Maraykanka ka soo baxay la yidhahdo Washington Post ayaa qoray in Trump uu militariga Maraykanka ku riixayo jawi aan la aqoonin iyo xaalad aan la aqoonin. Waxaa muuqata baa leeyahay in lix sarkaal oo sarsare oo ka tirsan militariga Maraykanka sida muuqata walwal weyn ay ka muujiyeen, kadibna ay cambaareeyeen siyaasadda madaxweyne Trump, iyagoo ka baqaya in xaalad siyaasadeed lasoo dhexgeliyo militariga oo ah hay'ad dhexdhexaada. Warbixintan ayaa waxaa qoray laba khabiir oo arrimaha ammaanka ku takhasusay. Waxa ayna sheegayaan in madaxweynaha uu isku dayayo in uu ka nadiifiyo dadka aragtidooda uusan jeclayn. Saraakiil sarsare, sarkaal sare iyo shan kale oo ayagana saraakiil sarsare ah oo kulligood ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaad moodaa in shaqada laga saaray, taasoo lagu riixay militariga baa leeyahay xaalad aan la aqoon. In laga eriyo shaqada abaanduulaha ama guddoomiyaha abaanduulayaasha Maraykanka, Generaal Charles Brown, iyo madaxa howlgallada ciidamada badda, gabadha la yidhaahdo Lisa Franchetti, ayaa dhowr bilood la filayay kadib markii Trump iyo taageerayaashiisa iyo saraakiil kale ay dhowr goor ku celceliyeen eedeymo ay u jeedinayaan saraakiishaasi iyo saraakiil kale oo jeclaysanayay siyaasad ah in ciidanka dhexdiisa ay ka jirto kala duwanaan iyo sinaan, taasna ay u noqoto saldhig mas'uuliyadda militariga Maraykanka oo isku dayaya in ay dagaalada ay galaan raba inay guul ka keenaan.
Waa gartay. Marka maxay tahay carada weyn ee arrimahan laga muujiyey?
In shaqada laga eriyo Brown iyo gabadhan la yidhahdo Franchetti iyo ku-xigeenkii ciidanka cirka iyo saraakiil kale oo ay ka mid yihiin qareemadii ciidamada iyo badda iyo cirka ayaa waxa ay ka caraysiisay generaaladii howlgabka ahaa iyo qaar kale oo ka tirsan aqalka Koongareeska iyo xiriirkii ka dhexeeyey rayidka iyo militariga, khabiiradii aqoonta u lahaa. Waxaana hoosta laga xariiqayaa in madaxweynaha uu xaq u leeyahay in koox la shaqayn karta oo militariga ka mid ah inuu doorto. Generaal shaqada ka fadhiistay howlgab ah oo la yidhaahdo Martin Dempsey oo guddoomiye u ah abaanduulayaasha Maraykanka xilligii madaxweyne Barack Obama Ayaa waxa uu ku qoray internetka in is-aaminaadda ay waajib tahay inay ku salaysnaato awoodda hogaamineed, dhexdhexaadnimo iyo shaqo wanaag iyo talo wax ku oola iyo in qofkaasi uu rabo in uu fuliyo amarada la siiyo. Dempsey ayaa waxa uu qoray in saraakiishaas sare ee la eriyey ay tahay sababtoo ah waxaa ka maqan baa laleeyahay waxyaabaha laga rabo mas-uulka sare, maxaa yeelay arrinta dhabka ayaa waxay tahay in khilaaf uu ka dhex jiro isaga iyo madaxweynaha, taasna waxa ay keentay in la siyaasadeeyo ciidankii Maraykanka.
Waa arrin la yaab leh. Dadka difaacaya Trump maxay ku doodaan?
Sida ku xusan wargeyska warbixinta uu qoray Washington Post, Trump taageerayaashiisa oo uu ka mid yahay JD Vance ayaa waxa ay difaacayaan go-aanka madaxweyne Trump, waxayna ka digayaan sidii madaxdii hore oo kale ay u eri jireen generaalada ee Trump ka horreeyey ayuu raggan u eriyey. Tusaale, baraha bulshada ayaa Vance waxa uu kaga jawaabay hadal uu ku qoray nin ka mathala gobolka Massachusetts la yidhaha Seth Moulton, cambaareyn uu go-aanka madaxweynaha usoo jeediyey. Waxaana hoosta laga xariiqay in madaxweynihii hore Harry Truman in hadda ka hor uu shaqadii ka eriyey generaal la oran jiray Douglas MacArthur. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Obamana waxa uu shaqada ka eriyey Generaal Stanley McChrystal. Marka wax cusub maaha in generaalada la eriyo. Si kastoo ay tahay, in generaalada shaqada laga saaro ayaa wax dhifa, waxayna inta badan ku timaadaa in isfahmi waa xagga siyaasadda ah iyo xagga maareynta dagaalka. Arthur xaaladiisa marka la fiiriyo, sababta shaqada looga eriyey, Truman waxa uu sheegay 1951-dii in uu generaalku ka cawday istiraatiijiyada loo maareynayo ee dagaalkii Kuuriya ee Maraykanku uu lugta ku lahaa. Sababtaas ayaana shaqada looga eriyey. McChrystalna Obama ayaa shaqada ka eriyey 2010-kii, isagoo ah guddoomiyaha abaanduulayaasha, kadib markii uu madaxda u ahaa dagaalkii Afghanistan, oo la sheegay in journaal la yiraahdo ama warsida la yirahdo Rolling Stone in uu ku qoray in madaxweyne Obama iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Joe Biden in uu ku cambaareeyey siyaasadooda.
Waa gartay. Marka tani ma noqon kartaa arrin siyaasadeed, maadaama Brown uu yahay nin madow?
Marka la fiiriyo Brown shaqada laga eriyey, wargeyska sida uu xusayo, aad ayay dhif u tahay in laga hadlo kala duwanaanshaha dadka, iyadoo laisku dayayo in bartilmaameedka laga dhigto qofkan ma istaahilaa shaqada iyo fursaddan. Marka laga gudbo in arrimahan si taxadara looga fekerayo, haddana Brown hadaladiisa iyo khibraddii la soo gudboonaatay, maadaama uu nin madow ahaa oo ku nool waddanka Maraykanka iyo militariga, ayaa waxaad moodaa in madaxweyne Trump uusan jeclaysan, sababtoo ah baa layiri video hadda ka hor 2020-kii militariga dhexdiisa la dhex wareejinayay, markii ninkii madoobaa ee Maraykanka ahaa, ninka booliiska ah qoorta kaga istaagi jiray, George Floyd, ayaa Brown waxa uu ka hadlay caqabadaha lasoo gudboonaada dadka madow ee Maraykanka ah ee ku dhex nool ama ka dhex shaqeeya military dad cad ay u badan yihiin. Haddana gabadhan la yidhaahdo Franchetina waa gabadhii ugu horreysay oo taliye u noqota ciidanka badda, waxaana loo bartilmaameedsaday sida xogayaha cusub ee gaashaandhigga uu ku qoray buug uu dhowaan soo saaray in lagu tilmaamay in ay tahay gabar soo dhoweyneysa kala duwanaanshaha dadka. Sababtaas ayaana keentay in ay shaqadeeda weyso. Brown iyo Franchetti ayaa labadaba la filayaa in ay hadlaan maalinta Sabtiga oo ay ka hadlaan xarun ku taalla California oo looga hadlayo tiknolojiyada difaaca.
Waxaana muuqata in laga yaabo inay soo qaadaan sababaha keenay waxa shaqada looga eriyey. Waxaana muuqata in maamulka si rasmi ah uu ugu dhawaaqi doono in dadkaasi ay shaqada ka baxayaan.
Waan gartay, Maxamed. Ninka lagu wado inuu bedelo General Brown ma leeyahay khibraddiisa?
Trump haddii General Brown oo ah guddoomiyaha abaanduulayaasha uu shaqada ka saaro, waxaa miriqsamaya baa leeyahay cidda uu ku bedeli doono. Lieutenant General Dan Razin Caine oo asna ah generaal howlgab ah oo shaqada ka fadhiistay ayaa waxa uu kasoo shaqeeyey baa leeyahay ciidamada, gaar ahaan ciidamada cirka, wuxuuna wadi jiray diyaaradda la yidhaahdo F-16. Taliyahan ayaa waxa uu qayb ka ahaa ciidankii gaarka ahaa ee howlgallada Ciraaq ka qayb galay. Waa nin mas-uul sare ah oo ka tirsan baa leeyahay ciidanka sirta ee CIA da. Sida laga soo xiganayo wargeyskan, Caine ma u muuqda baa leeyahay in uu booskan loo wado in uu u qalmo ama uu leeyahay waraaqa ku filan iyo khibrad ku filan. Waxaana muuqata baa leeyahay in madaxweynaha laga yaabo in uu magacaabo guddoomiyaha abaanduulayaasha haddii oo keliya baa layiri uu helo nin hore uga soo shaqayn jiray oo ku-xigeen ahaan usoo shaqayn jiray, sababtoo ah khibradda ayaa wax weyna. Sarkaalkan sare oo militariga ka tirsan waxaa muuqata in uu leeyahay khibrad xagga dagaalka oo keliya.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Maxamed, maxay khubradda militariga Maraykanka arrintan ku safeeyeen?
Halka madaxweynaha uu qaadi karo tallaabo kastuu u baahan yahay, haddana waxaa ka go-an baa leeyahay in tallaabooyinka la qaadayo ay muhiim yihiin marka la fiiriyo danta qaranka Maraykanka. Taana waxaa u ogolaanaya baa leeyahay qaanuunka. Caine waxaa u muuqdaa in uu madaxweynaha uu u xushay, laakiin waxaa dhici karta baa leeyahay in ay ka duwanaato sidii jagooyinka dadka loo qaadanayo, heerarkii laga filiyey iyo meelihii laga filayey inuu ka gaabiyo. Laakiin qaar ka mida khabiirada ee arrimahan daraaseeyey ayaa waxay leeyihiin militariga iyo rayidka wada shaqayntooda xagga hoggaanka ayaa su-aalo badan ka imaanayaan. Connie Shark oo mas-uul sare ah kana tirsan maxadka Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa halka Trump laga yaabo inuu doorto qof allaalayo qofkuu rabo inuu jagada siiyo, haddana go-aankiisa ayaa waxa uu noqonayaa nin militariga ka dhex shaqaynaya inuu doorto inay tahay. Waxayna fariin u diraysaa baa leeyahay saraakiisha kale in madaxweynaha uunan aaminaynin cid kasta, cidda asaga la shaqayn karta uun. Taana waxay keenaysaa in militariga dhexdiisa la siyaasadeeyo oo qoqob ka yimaado.
Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaas ayaa barnaamijkii falaqaynta kusoo gabagabaynaynaa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirneen, kusoo biiri baraheena kala duwan internetka aan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa bogga internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasound-ka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr. Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.